Dowladda dalka Jabuuti ayaa bilowday dadaallo ay ku doonayso in ay ku fuliso shirqool ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jabuuti uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay abaabushay dad ku nool gudaha waddanka Jabuuti, kuwaasi oo hayb ahaan ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasi oo dega gudaha Somaliland, si ay u dhisaan jabhado ka dhaqdhaqaaqa gudaha Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad la sheegay in loo dirayo gudaha waddanka Soomaaliya. Tallaabooyinkan oo ay Jabuuti ugu adeegayso Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ah ama kasoo horjeeda isfahankii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, ayaa waxaa fashiliyey waxgarad iyo madax dhaqameed ka soo jeeda, kuwaasi oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo markii hore la doonayey inay ka qayb qaataan shirqoolkaas. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa sheegay in howlaha ay waddo dowladda Jabuuti aanay ku matelin xubnaha beeshooda ka soo jeeda, kuwaasi oo ay dowladda Jabuuti u xulatay fulinta qorshayaashan, taasi oo la xidhiidha dhismaha jabhad laga abaabulo gudaha Somaliland. Waxgaradka beesha Samaroon ayaa waxa ay caddeeyeen xubnahan ka soo jeeda beeshooda ee ay dowladda Jabuuti u qoratay qorshahaas aanay iyaga sinaba u matelin, iyagoo sidoo kalena dooc iyo dareen midnaba aan ku lahayn hawshaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen shir ay hore ugu baaqeen waxgaradka beesha Ciise aanay diyaar u ahayn hadda wixii ka dambeeya, haddii uu shirarkaasi salka ku hayo qorshayaasha dowladda Jabuuti ay la damacsan tahay Somaliland, taasi oo ah in laga aasaaso jabhado iyo maleeshiyaad gudaha Somaliland, taasi oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale ammaanka Somaliland. Iyaguna waa beesha Samaroone, haddii ay beel ahaan degaan gudaha Jabuuti, haddana ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan wax kasta oo dhibaato ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon oo jirkaasi jaraa'id kaga warramay dhammaan arrimaha aynu soo sheegnay.
Gadabursi maanta waxaannu ka hadlaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa, waayadan waxaa ka socday dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaa ka socday arrin ku saabsan Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel oo la wada dego, arrin ku saabsan ayaa ka socotay Jabuuti. Muddo badan waxaannu ku haynaa isha xaaladdaas u socota, waan la soconnay, taaka taakaannu ula soconnay arrintaas oo markeedii hore ay bilaabeen walaalaha iyaga beelaha Ciise, ay bilaabeen, ku baaqeen shir ay isugu yimaadaan beelaha Gadabursiye Ciise, ay ku baaqeen iyagoo oo jooga Awdal, iyagoo jooga ay ku baaqeen gobolka Awdal iyagoo jooga, oo maanta gogoshaasi meel ay taallo aan la ogayn. Waxaa soo baxday arrintaasi inay isku beddeshay arrin siyaasadeed, inay isku beddeshay baa soo baxday oo ku xidhan Muqdisho ku xidhan ayaa soo baxday arrintaas. Haddaan nahay dadkii degganaa gobollada Awdal iyo Selel, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa cid kastoo arrintaasi khusayso inaanaan hawshaa shaqo ku lahayn. Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matelaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan, ee shaqaalaha dawladda Jabuuti ka tirsan ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi. Intaa halkaa taagan iyo inta kale ka dambaysa ee mustambeedka ayaa matasha. Waxaan cid kasta u sheegaynaa, meeshay doonaan ha joogaan, dal ha joogaan, dibad ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, koonfur ha joogaan, cid kasta oo beelaha Gadabuursi ah waxaannu u sheegaynaa arrintaas inaan ka soo hor jeedno, annaan waafaqsanayn, raallina ka ahayn, naguna matelin xubnaha reer Jabuuti ee gaarka ah. Way isgaranayaan nimankaasi ee la leeyahay waxay u socdaan Xamar, ee la leeyahay war bay geynayaan. Waxba kama jiraan waxaa. Xamar hadday tagaanna waxba kama jiraan, hadday Jabuuti joogaanna waxa ay wadaan waxba kama jiraan. Talada Gadabuursi halkay taallo waa la garanayaa.
Walaalaha iyaga beelaha Ciise waxaannu u sheegaynaa, annagoon ceeb iyo cunfi iyo colaad midna u haynin, in talada Gadabuursi halkay taallo Ciisow waa taqaannaa. Nimanka siyaasiyiinta ee Jabuuti jooga dadkaa la shaqaynayana way yaqaanaan talada Gadabuursi halkay ka godo, way yaqaanaan halkay taallo, way yaqaanaan. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, wanaag baannu idin haynaa, sharaf baannu idin haynaa. Arrintaasi yaanay inagu dhalin fidmo iyo colaad, yayna inagu noqonin.
Laakiin waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha. Nimanka siyaasiyiinta ee shaqaalaha ee Jabuuti naga joogana ee waxaa la leeyahay Xamar bay tagayaanna ee reer Jabuutiya, waxaan leeyahay shaqadiinna ha seegina. Ninkii u baahani waa madaxdiisii baa halkan joogta, indheer garadkiisii baa halkan jooga, salaadiintii baa halkan joogta. Waxaan leeyahay halkan uu joogaa, ninkii u baahnay halkaan noogu yimaado.
Waxaan u aragnaa shirkaa Jabuuti laga bilaabay inuu yahay dhabarjebin lanagu sameeyey inuu yahay baanu aragnaa. Jabuutina haba yaraatee cid naga joorta annaga naga joogtona matashaa ma jirto. Waan ognahay Jabuuti waan wada lahayn Ciisiya, Samaroon iyo Isaaq, aduu Soomaali oo dhan. Joogitaanka iyagii halkuu maray iyo wuxuu reabtigaya ama walaalaha iyo Ciise ay ka yeeleen beelihii Samaroon ee Jabuuti la lahaa iyo halkay geeyeen waan ognahay, halkay geeyeen waan ognahay. Waxa weeye shirkan Jabuuti laga wada la geynayo ee Jabuuti iyo Xamar isku xidhan, horta wax annagana khuseeya maaha. Gelin baan eeganay, baaqii shirkii horaan sugaynay. Wax annagana khuseeya maaha. Waxaan halkan ku joognaa guddidii masayrka beelaha Gadabuursi inay ilaaliso loogu talagalay. Waxaan idiin sheegaynaana waa xaqiiq. Waxaan leeyahay ha laga noqdo, ha laga noqdo inanka siyaasiga ee Jabuuti jooga ee Jabuuti u shaqeeya ee Samaroon baan matalaanana waa beentii, runtii maaha.
Nimankaa laga macmalay Jabuuti ee loo macmalay Xamar, nimanna quseeyo oo waxa weeyaan annagana matala haddaannu nahay gobolka Awdal iyo Selel ma aha, raallina kama nihin, kumana qanacsanin. Haddaannu nahay uqaashii reeraha ee gobolladaasi Awdal iyo Selel iyo Gabiley intaba, waxaannu raalli ka nahay maaha. Wakaa waxaannu u sheegaynaa iyaanay iskharash garaynin oo inaan kharash iyo nool iyo diyaarad iyo kharash inaanay iska bixinin baan yaan u marinaynaa hawada.